Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kale toole, insha Allah caawa waxaa noo sida, haddii Allah awooda la ogolaado, maxay ahayd toole, cotileti oo aan ka sameeyey digaag, insha Allah. Cotiletigaas oo ah cotileti aada u macaan badan, balse aana waqti badan iyo howl badan aana gelin, oo sida ugu sahlan aan ku sameeyey. Waa kana insha Allah cotiletigii oo maasha Allah oonan garaacin, oonan waxba ku sameynin, iyo maxay ahayd toole, howl badan iyo xawaash badan midna aanan ku sameynin. Sidaad ogtiin, Soomaalida badankeeda insha Allah waxaan ku arkay ayagoo saawsyo badan iyo adduunyo caraf badan iyo shiinees ka doonayaan, laakiin kulley cotileti waxaasoo dhib ah ma u baahnaba. Waxaad ku cuni doontaa hadhow saawska adiga og, laakiin waxaa u baahan yahay waxaan saas waqti badan iyo aan sii qaadanin haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa ujeedin waxaan sameynayaa hilibkii sidaan u saafay insha Allah. Yani wax dhibaaba isma gelinba, banaankaa soo dhiga xoogaa asan aad u wada jilcin oo barafkiisi weli qaar wato. Aan soo qaatay midi af leh, yacni gacantaan ku qabanaya, hoos leen ku xaliifinaya, dhag intaasoo sheegaan ka dhigaa, waaba dhamaataba haddii Ilaah yiraahdo. Mas saasuuba hadda diyaar ku yahayba no. Marka inaan sameyno yani kotiletiga aan soo aragnay, marka yani hilibka markaan saan u jarnay kadib, maxaan u baahannahay si aan u suuragelin haddii Alla idmo insha Allah inaan isticmaalno? Waxaan u baahannahayna waa isla arkayna haddii Ilaahay yiraahdo. Hilibkana saasuu noqday bas insha Allah. Waxaan u baahannahay hadeertaa waa kana, waa ukun iyo rootiga shiidan, xabad ukun oo kumbuleed ah, rootiga shiidan. Okay, digaagii waa ogtihiin, waa cusbo qaadada ku jirta, filfil iyo bur, laba qaado bur ah. Wax kale ma u baahan inaan cotileti ka sameyno. Non 20 yani crowd iyo xawaashi iyo balaayo tiro badan la isku daraayo ma jirto. Kadib adigu waxaa rabta ku dhanaanso. Filfilaan ku daraya, burka iyo cusbo. Hilibkana markiisa horeba biyo cusbo le kasoo baxay, yani uun dhex dhigay biyo cusbo leh, marka saasoo cusbo uma baahna insha Allah. Markaan ku daro yani burkii iyo filfishii aan isku daray haddii Ilaah yiraahdo, maxaa la yani cusbadii iyo filfishii iyo burkii yani waa isku qasaayey, waa isku qasay, waa isku qasay, bes khalaas. Ukuntana waa garaacay oo meeshiidan ku garaacay, saasayba ku dhantahay sheekada. Hadda maxaa laiga rabaa marka inaan sameeyo? Waxaan soo qaadanayaa yani steegii, waxaan dhex gelinayaa ukunta, waxaan dhex gelinayaa ukunta. Markaan ukunta dhex geliyo, geesida isaga dhan si fiican u dhex geliyo, waxaan gelinayaa burkii lahaay filfisha iyo cusbada insha Allah ayaan dhex gelinayaa, si fiicanaan ugu soo qalajinayaa. Mar alla markaan kusoo qalajiyo insha Allah, sukaamara tuusinayaa. Markaan kusoo qalajiyo waxaan kusoo noqonayaa, maxay tahay, ukuntiisuu kusoo noqonaya mar labaad. Sabab ugu soo noqonaya, wuxuu ugu soo noqonayaa, rootigan waa rootiga shiinayska, maaha rootiga dukaamada kala yaala. Yani waa rootida yani ay Asianka ugu yaala dukaanka, laakiin waxaa ku qoran Asian bread, waxaa ku qoran oo shiidan aa ku qoran. Marka wuxuu ka dhigayaa krokante aloor, waa inuu ku wada dhego. Siduu ugu dhegi karaa? Marka anaa marka horena yani bahashi soo dhanaaniyey oo soo geliyey ukuntii iyo burkii lahay filfisha iyo cusbada, kadibna haddana ukuntii kusoo celiyey, haddana yani kan si ugu wada dhego. Kani waa kan ka dhigaya qababaxa iyo krokantiga ka dhigaya waa insha Allah. Dhag waa ku sameynaysaa, tin iyo cirib gelinaysaa, waa ku qalajinaysaa tin iyo cirib, jag halkaasaa saaraysaa. Xabadaas waa ujeedaba no yani bas. Haddana xabad kale aan sameyn haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaa tusma idinku filan. Wixii ka dambeeya anaa sii wadan doona hawshayda haddii Allah raxmaanka ogolaado. Tanna sidii oo kale le marina, ukuntaan tin iyo cirib ka gelinayaa, burkiaan kusoo qalajinayaa, burkaan saas u dhex kala gelinayaa, waa soo dabaal siinayaa, intaan ku qalajin karaan kusoo qalqalajinayaa. Waxaan kusoo celinayaa haddana maxay tahay ukuntii. Markaan kusoo celiyo kadib, rootigii shiidnay aan ugu dambeysta ku afxiraya haddii Ilaah yiraahdo, si rootiga shiidan ugu dhago, uu dusha dhan uga dheganaado. Markaasaa si fiican aan u gelgelinayaa. Mar uu rootiga kuu qabsado, mar uu macaan yahay hadhowti insha Allah. Dabkana saliid waa inay nadiif ahaato, waa inay yani aad yani tiraba zaaidna ukula aysan qaboobeyna insha Allah, waa inaysan kaa radin, aysan qabow kaaga dhigin. Saliid nadiif ah, badeelkoo nadiif ah ku shubo. Sida aad soo isticmaasha ha ku shubin insha Allah. Markaa ku shubto, waa kana jag, waa saliidda markay kulaatay, waa ku dhex ridaya. Laba xaba ka badan ma ku ridaya haddii la yiraahdo. Labaan ku ridayaa. Laba markaan ku riday, dhag see yahay. Marka kor tartiib dabka, marka inuusan aada u weyneyn saana u arkaysiin, dabka aada uma weyna mana daciifna ma ahan. Kadib waa soo karinayaa. Markuu soo diyaar gariyay kadibna waa kanaa diyaar isagoo ah. Maxaan soo qaatay? Saxanaan kusoo ritay. Waxaan soo qaatay maxay ahayd toole, sauce tuun ahoon sameeyey. Waxaan soo qaatay kajab, rooti, yani rootiga noocaad rabtaad ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cunaysaa, adigay ku taallaa. Dhag maxaaba kaama qabo. Marka afurkii ugu ficnaa waay maasha Allah, fudud, kaale iska arag, iscasuumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.